Dadka badankood ayagoo cunto caafimaad cunaya ayay waxay ka cabanayaan inuu miisaankooda haddana siyaadayo. Cuntada ay cunaanne waa sidaan. Mataqaanaa sababta ay saas u noqonayaan? Haddaba waa Doctor Firdowse Cabdisalaam Bare, medicine baratay kuna takhasustay nutrition and dietetics. Sababta uu qofka markuu aan dhahanay cunto wuxuu qaadanaya caafimaad leh, haddana uu qofka weli ka cabanayo inuu miisaankiisa siyaado, maxay tahay? Cashaan arrinkaas saa ogaano, waxaa u baahan nahay inaan adeegsano wax loo yaqaano doctors rule amaba five rules of doctors, shan rule oo dhaqaatiirta ay isticmaalaan. Shanta rule oo dhaqaatiirta isticmaalaan waxay tahay in saxankaaga amaba cuntada aa cunaysid ay ka kooban tahay shantaa nooc oo muhiim u ah inay ka koobnaato cunto kasta. Shanta nooc maxay tahay? Carbohydrates wax loo yaqaano oo ah cuntooyinka sokorta badanaa laga helo. Gudaha u geli doonaa, hal hal u kala sheegi doonaa mid kasta. Carbohydrates ayaan qeyb u qaybin doonaa. Marka qaybta muhiimka oo aan ka dooranaynan waa sheegi doonaa. Qaybta labaad waxa waaye qaybta loo yaqaan proteinska. Proteinska ayagana waa qayb muhiim u ah in saxankaaga qayb ay ka ahaadaan haddaa rabtid inuu qofku u qaato cunto isu dheelitiran. Ayagana waa ogaan doonaa meelaha laga helo iyo qaababka yihiin, noocyada u kala baxaan. Qaybta saddexaad ee aan soo sheegnay waxa waaye, ama hadda aan sheegayna waxa waaye, qaybta loo yaqaan fatska. Fatska amaba dufanka. Dufanka jirkaaga kama maarmo, waa shay muhiim asagana, laakiin ayadana waxay u baahan tahay inaan xadeyno. Ayagana waa ogaan doonaa qaybaha meelaha aan ka helayno iyo inta aan qaadanayno. Qaybta afraad waxaa waaye fruitska amaba faakihada, oo laga wada ayadana in saxankaaga qayb kamida faakiha ee saarnaato, oo ah faakihada sida mooski, qarihi. Ayagana waa ogaan doonaa inta qofka uu uga baahan yahay. Qaybta ugu dambeysa waxay tahay vegetableska amaba qudrawaadki. Qudrawaadka waa qaadanaa, laakiin sida saxda ahayd oo ahayd inaan u qaadano uma qaadano. Ayagana waa wada ogaan doonaa.